Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku dhawaaqay war culus, isaga oo furimaha dagaalka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxay tahay qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya ay u dejisay in ay Shabeellaha Dhexe gebi ahaanba uga xoreyso kooxaha argagixisada Al-Shabaab? Macawiisleyda beesha Abgaal kaalintooda ma ka soo bixi doonaan sida kuwa beesha Xawaadle oo qaybta ugu badan gobolka Hiiraan iyagu xoreeyey? Waxaanu idiin haynaa xogo ku saabsan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Damujadiid waxay ku fashilantay ayaa la leeyahay dagaalka milatari iyo midka siyaasadeed oo ay la gelayso dhinacyada kasoo horjeeda siyaasaddeeda, iyada oo Al-Shabaab iyo dagaalkeedana lagu fashilmay sida la sheegay. Waxaan kaloo idiin haynaa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Ambasador Xasan Xundubey Jimcaale, oo waayadan dambe noqday guulwade u nacamleeya kooxda Damujadiid, ayaa weerar afka ku qaaday shakhsiyaad mucaarad ah, kuna sheegay inay buunbuuniyaan argagixisada maalmihii dambe igu sawirta u yimid Afgooye iyo Balcad meele u dhow, kuwaas oo uu sheegay in ay yihiin kuwo warkooda aan waxba soo kordhinin. Arrimahaas ayaan faahfaahinaya falanqeyn idiin haynay, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso 2025. Hadaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan warkeennan kii ka horreeyey aad soo daawateen, waxaan idiin sheegnay inuu dib ugu laabtay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa furimaha dagaalka markii uu tegey maanta waxa uu sheegay in wasiirada iyo saraakiisha ciidamada maalmaha soo socota ay iman doonaan furimaha dagaalka, islamarkaana isaga oo ugu sarreeya dalka uu hogaamin doono xoreynta gobolka Shabeellaha Dhexe ee argagixisada ku sugan. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu sheegay maanta isagoo la hadlayay boqolaal macawiisleyda beesha Abgaal ah in looga baahan yahay meesha uu kula kulmay oo ahayd degmada Raagaceelle in laga rabo in ay qayb ka noqdaan xoreynta gobolka Shabeellaha Dhexe oo argagixisada meelaha ay ka joogaan laga sifeeyo. Madaxweynaha oo diyaarad militari Muqdisho maanta ka raacay ayaa Raagaceelle uga sii gudbay degmada Cadale, iyada oo halkaas uu saldhig uu ka hogaamin doono dagaalkana noqon doonta. Khudbaddii uu u jeediyey macawiisleyda iyo ciidanka milatariga ayaan idinku duweynaa, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya.
Guddoomiyayaashii, guddoomiyihii hore Axmed Faal iyo guddoomiyaha muxuu ahay Masdila dhameeyey. Muhiimadda ay isu imaatankan iyo aad uga timaadeen, nin baagamundaha meel iska jiifa ma jirin. Nin walba uun hawl adduunyo oo muhiim ah ayaa muxuu ahay gacanta kula jiray. Waxaa uga soo baxdeen, usoo howldaydeen oo ilma haddaad lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo, dulaysan tahay oo gumaysan tahay ood hadli karin ood intana fiiri karin, intana fiiri karin. Waxaa la yidhaha adduunyada laba amniyaa jirta. Amni waxaa la yidhaha amniga xoolaha, amnina waxaa la yidhaha amniga dadka. Amniga dadka waa midka Ilaahay uu dadka siiyey oo ku karaameeyey, oo qof inay ka qaaddo qof kale amni darro ka qaaddo oy cabsi ku abuurto oy khalkhal geliso, Ilaahay qofuu ka ogol yahay ma jirto. Laanna asigaaba Ilaahay ummaddiisa aanan khalkhal gelin oo cabsi gelin oo u abuuray muxuu ahay inay nolol fiican iyo karaamo ku noolaadaanoo aayadihiisa Qur-aankaa ku yiriba walaqad karramnaa bani aadama. Yacni bini aadam oo dhammaa la dhahay, lama dhihin xataa muslimiinta gaar looma yeelin. Nimcooyin badanaa muslimiinta gaar u ah, laakiin bini aadamkao dhan haddana Ilaahay waa karaameeyey. Shakhsiyaddaas Ilaahay karaameeyey, ninkii karaamada inuu ka qaadan rabo waa uun sidiisaba nin Ilaahay ka fogaaday waaye, oo aanan muxuu ahay Alla iyo tubtiisa iyo taladiisa aan meel ku lahayn. Nimankan cadowga ah waa niman Alla tubtiisa ka leexday waaye, xeradii islaamkay ka baxeen, waa sababta khawaarij loo yidhi. Mana aha ayagoo uma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horreysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo oo dalkooda ha loo ilaaliyo oo dowladdooda ha loo ilaaliyo oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo ma qabaan. Waxay ku leeyihin muslimiinta caalamka ku nool oo dhan khayr iyo wanaag iyo maxaan ku raha guulaan la wada jecelnahay, anna ka midaan nahay.
Laakiin haddana duruufta maanta jirtaa sababtay muslimiintu inay kala dal iyo kala dowlad inay tahay. Qolo walbana dowladdeeda iyo dalkeeday haysataa, waanay ku dhaqan tahay, iskaashina waa ka dhexeeya. Annagu marka inaan dal lahaano, kuwa noo diidaya ee lagu beerlaxawsanayo mashaakilaadka caalamka islaamka ka jiraan inta ka xallinaynaa, Soomaaliya aan ka xallinaynaa. Waa been, waa kidbi, waa niman maxaanku idhahdaye takrifalay, diintii ka fogaaday, alla ka fogaaday. Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaa ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka deggan reerkan horeyaan u sheegay muxuu ahay doorkii aad horeyna uga soo qaateen, haddana aan weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah deegaankiina inaanu Shabaab imaanin, aanu soo haweysanin, inuunu soo dhex istaagin waayahan daba aad daliil u ah. Iskama jeclaanin reerkan inta jecel yahay dhulkooda aan u dhaafno, yaanan la carqaladaynin, yaan la rabshaynin, ma dhihin. Tabaraa u diiday, tabarta u diidana qoryaha aad haysataan oo wiil iyo waayeel iyo waalid saad u leedihiin aad isdhex fadhidaan oo aad u taagan tihiin waaye. Waxaan rabaa meeshaas horeyna waa idin sheeg Soomaali iyo degaankan dadka degan oo dhammaad mathaali u tihiin, mathaali noqda. Dadka degaankan degan oo dhan min corner ilaa corner sharafay leeyihiin, lianna waa diideen Shabaab. Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid, qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiiraa sugayseen, jananaa sugay, waa laydin wada imaana. Laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degane ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenahay annagaa iskale. Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaanku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliya oo dhan maale waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Markii ugu horreysa uguna dambaysa maaha, waa isu soo noqnoqon doonaa. Guulaysta insha Allah. Ballanaan kala galnay inaad maxaanku idhahdaa dagaalka Shabaab guul iyo khayr. Halkaan geedkan in badan aan isugu soo noqnoqonayna haddii Alla yidhaah.
Waayahay, markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Ambasador Xasan Xundubey Jimcaale ayaa weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka iyo dad uu sheegay in ay buunbuuniyaan wararka argagixisada. Waxa uu sheegay Ambasador Xasan Xundubey oo waayahan dambe noqday mid u nacamleeya kooxda Damujadiid in wax la aqbali kara aanay ahayn sida ay wax u socdaan. Ambasador Xasan Xundubey Jimcaale ayaa munaasabad uu maanta ka hadlay khudbadan uu jeediyey, isagoo sheegay in argagixisada laga adkaaday aanayna ahayn mid ay wax ka bedeli karaan, weeraradanna ay soo qaadayaan ay yihiin kuwo barkumataal ah.
Taariikhda u qoran 4000 oo sano ayay sheegaysaa inay magaaladan soo jirtay. Waxaase laakiin tusaale noogu filan qarnigii 13aad Ibnu Baduuda inuu yimido si fiican wax uga qoray, wax taariikhda galay oo qiimo leh. Dadku waxaysan ogeyn Ibnu Khalduunna waa ka qoray asaguna, oo magaalada Muqdisho wuxuu uga dhigay baddan. Markii uu ka hadlaayay ayuu saldhig uga dhigay meesha cabirka laga qaadanayo, badda Muqdisho u bixiyey. Hadda Ingiriisa wuxuu u bixiyey badweynta Hindiya, mogta, laakiin berigaas badda Muqdisho la dhihi jiray baddan. Haddaad ku noqotiin qofkii akhriyey ee muqadamada Ibnu Khalduun waa arki doonaa iyadoo uu leeyahay badda Muqdisho uu cabir uga dhigayo. Marka horta taariikhdaas in la baaro waa u baahannahay, agaasimaha iyo macadka waa uga baahannahay. Taa markaan ka soo gudbo, ka soo qaad hadda Addis Ababa oo kaleeto 1886 la aasaasay, Miniliga aasaasay. Ayadana waxay jirtaa 139 sano Addis Ababa jirtaa. Addis Ababa dhan 139 sano jirtaa. Nairobina waxaa la aasaasaa ayadana 1899-kii, 126 sano jirtaa Nairobi. Marka labadaas magaalo oo galbeed iyo koonfur naga saaran midna 150 sano ma gaarin meesha ay Muqdisho 4000 oo sano ay u qoran tahay, ayna ku filan tahay qarnigii 13aad iyo qarnigii labadaas nin oo Ibn Khalduun iyo Ibn Baduuda waxay ka qoreen oo cad ay yaalaan. Marka taariikhdaas weyn in la qoraan u baahannahay.
Taa markaan ka soo gudbo arrinta Sheekh Cali Wajiisna uu ka dhawaajiyey, arrinta dagaalka ayaa arrin xoog ah nagu haysa oon u baahannahay inaan fiirino xilli dagaalaan ku jirnaa. Marka maalmahan waxaa jirta belbelo iyo khalkhal iyo qalqal la abuuraayo. Qur-aanku wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Hadday belbele iyo cobsi maqlaan markiiba waa la boodaan, laakiin walow raduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Hadday u celin lahaayeen dadka aqoonta u leh meeshaas cilmi iyo aqoonaan ka soo bixi lahaa iyo wax lagu nabadgalo, laakiin waa iskala boodayaan. Dhibkaas waana haystaa maalmahan, waa inaan yaraynaa arrinta belbelada iyo qalqalada iyo laboodka iyo meeshaanay soo galeen iyo waa qabsan rabaan iyo intay ka dhacday intay ka booday iyo waa la cabsanaa iyo waxaas in la joojiyo. Waay nimankan iyadoo laga xaarayo Jubba iyadoo laga xaarayo iyo 15 May aan soo marnay, haddana mana suuragal ah magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda inay dib u celshaan, marna suuragal ma aha. Marka waa inaan belbelada iska dhaafnaa. Qodobka labaad ee warbaahinta waxaa laga rabaa, idaa yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii faasiq mid xerataraar ah, faasiq waxaa la yidhaha qof xerataraar oo ka baxa xeerarkii laisku ogaa. Haddii nin xerataraar qaba ama qof xerataraar qaba uu la yimaado waxaan sugnayn, iska hubiya. Ma aha inaan la boodno mar kasta. Waxaan ka hadlayna waa qur-aankii aan wada naqin dhammaanteen. Kan ugu dambeeya waayo aayadda ugu dambaysa waxay leedahay: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan. Dad ilaa markuu ka hadlayay dad waxaa jira uu yidhi inay idin raacaanba aysan habboonayn oo wax ku darsataan, waayo fasaad idinka dhex abuurayaan, wala awdacuu khilaalakum. Marka waxaan rabnaa maalmahan afka in laysku jibiyaa bilaabatay, xoog ay Shabaab wax ku jibiyaan male. Nihaayat lmuctadiina 11-kii waa ogeedeen, waa ku jabeen, haddana tan ayagaa ku jebi doona. Awooday wax ku jibiyaan iyo afkaaray wax ku jibiyaanna male. Belbelada iyo beenta iyo khalkhal abuurka iyo hor orodka inaan iska joojinaan u baahannahay, oon dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeenna ilaashanno annagoo wada jira. Marka kuwa ku hor ordaayo waxaan leeyahay ka soo Hera nimankaasi, waddankan mana qabsan karaan, awood iyo dhaqaale iyo afkaaray ku qabsadaanna male. Doqonnimiyaa idin qaadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb qodobadan kasoo hadalna waxay kula tahay fikirkaaga si commenti ahaana. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.